War deg dega daawadayaal, caawa warkii horeba war soo dhaaf, war weyn ayaan caawa idiin wadaa. Howlgalkii ciidanka Puntland buuraleyda gobolka Bari ay ka wadeen waxa uu kashifay xogo badan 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 ayuu kashifay. Markii hore saldhigyaa la qabtay, ajaanib baa la laayay bay hawshu inoo taagnayd. Waxaa goordhow lasoo bandhigay sharciyada ragga ajaanibta wadamada dhulkeenna kusoo duulay ee cadowga ee ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyeen ugu soo duulay ayaa lasoo bandhigay goordhow. Sharciyadoodii baa lasoo bandhigay. Sharciyadan fiiri, si fiican u daawo. Waxaasoo sharci ah waa ajaanib, Soomaali kuma jirto. Waa Sacuudiyaan, waa Suuriyaan, waa Etoobiyaan, waa Hindiyaan, waa Eeshiyaan, waa indhayar jaanjuun jaanjaa, waa ajaanib. Waxa buurahaas intay degeen dhibaatadaba ka shaqaynaya ajaanib weeye. Howlgalladii horay ay maamul goboleedyadu u qaadi jireen iyo dowladda dhexaba, meydad waa lasoo bandhigi jiray iyo dad baa la yeeyay iyo tiri iyo waa la sheegi jiray. Laakiin sida Puntland ay u soo bandhigtay ee ay tiri wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel ay tiri, ma aysan sheegi jirin dowladda federaalka. Anigu waxay xeerinayeen garan mayno Puntland, laakiin waxna maysa xeerinin. Sacuudiyaan bay soo bandhigtay, Suuriyaan bay soo bandhigtay, Imaaraad bay soo bandhigtay, Etoobiyaan bay soo bandhigtay. Sharciyadoodii baa lasoo bandhigay. Meydkana lama ogola baa layidhi. Horeyna waa idinla wadaageen, lama ogolo in sawir laga qaadaa layidhi gebi ahaanba. Waan dul istaagi doonaa sharciyadaasi iyo tirada ay dhan yihiin ee ajaanibta inta hadda la dilay ee howlgalkaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa Puntland fariin bay dirtay oo beesha caalamka ay u dirtay. Fariintaasi iyo waxay ku saabsan tahay iyadana waan dul istaagaynaa. Howlgallada iyo halka ay marayaanna waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Inta ayna horta bilaabin, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, war ninkan muxuu usoo celcelinayaa arrimaha Puntland, meelo kaleyba dagaal ka socdaane meelaha kaleeto muu ka hadlo inaad tidhaahdaa laga yaabaa. Haddii marka aan soo celceliyo, muuqaalka soo celceliyo, ha la yaabina. Meelaha kaleetee dagaaladu ay ka socdaan waa dagaalo aan jaha lahayn oo aan meelle u soconin weeye. Sida hadda Jubbaland dagaalka ka soo Axmed Madoobe uu leeyahay argixisa lala dagaalami. 14 sano ayaa 15 kilomitr oo Kismaayaa, Buula Janaay Cabdalle iyo meesha la yidhahda Buulo Xaaji lagu wareegeysanaya. Marka waa midka dowladda dhexe ay ka wado gobolada dhexe ee degmo markii la qabto soo bax, sii bax, soo bax, sii bax, soo noq, sii noqoda ee ila meeraysadaan meella loo soconin weeye. Kaasoo kale marka ka hadli mayno, dagaal uma naqaano. Dagaalkan hadda Puntland waa uu ka duwan yahay dagaaladii horay aan u naqaanay ee maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalkaba ay qaadi jirtay. Waa dagaal hadaf leh, jaha jid leh, oo waxa weeye guulihiisuna ay muuqato, horay u socod leh, ka dhab ay ka tahay reer Puntland oo dhan, shacab iyo xukuumadba dhab ay ka tahay in deegaanadooda laga xoreeyo khawaarijta weeye. Marka maanta waxa aan u awoodno waa inaan muuqaalkaasi faafino, u ducayno, oo waxa weeye aan xog walba oo soo korodho aan dul istaagno, ciidanka dhiiri gelino, moraal siino. Intaaban inagu marka maanta ka warbaahin ahaan iyo ka dadka igu xidhan ee boqolaalka kunaba aynu u awoodnaa. Marka waynu ku khasbannahay inaan soo celcelino. Si kastaba aynu horay ugu soconee xogihii ugu dambeeye ciidanka Puntland. Horay waxaan u ogsoonayn oo muuqaalkeena horena idinkula wadaagay inay qabteen ilaa iyo afar saldhig, ay cagta mariyeen xarumihii dayactirka gaadiidka, xarumihii samaynta qaraxyada, xarumihii isgaarsiinta ciidamadooda argagixisada, iyo xarumihii kaydka raashinka, xarumihii kaydka hubka, wixii oo dhan, saldhigyadii oo dhan in cagta la mariyey oo gacanta lagaga dhigay. Buuraha Calmiskaadna ay hadda gabagaba yihiin oo ciidanku intii badnaydba ay gacanta ku dhigeen. Horay ayaan uga hadalnay. Haddaba waxaa soo kordhay oo goor dhow baraha bulshada lasoo geliyey sharciyadaas aada u jeedaan ee qeybta hore aan kusoo bandhignay. Sharciyada waa sharciyo tiro badan, markaan qiyaasay ilaa iyo 50-meeyo weeye. 50-meeyo, kow, laba, saddex ma dhihine, laakiin 50-meeyo. Kontomeeyadaas 40 ka mid a waa waxa weeye waa Carab. 40 ka mid a Carab weeye.
Weliba Sacuudigay u badan yihiin, Sacuudigay u badan yihiin. Raggaa hadda sharciyada wata ee lasoo bandhigay Sacuudi bay u badan yihiin. Waxaa ku jira Suuriyaan, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Afghanistan, waxaa ku jira Imaaraad, waxaa ku jira balaayo oo dhan. Adugu Carab bay u badan yihiin, indho yar iyo xoogaa juujaana way ku jiraan. Waa ajaanib. Waa inta hadda la dilay ee sharciyadooda lasoo saaray, intii madaxa lagu dhuftay sharciyadooda lasoo saaray weeye. Waxaad markaa halkaa inooga baxay ood ka garan kartaa dalkeenna waa lagu soo duulay, dalkeenna waa lagu soo duulay. Ninka Imaaraad intuu ka imaaday leh waxaan janno u doonanayaa Soomaali, oo Soomaali baan intaan laayaan janno ku gelayaa. Ninka intuu kasoo tegay Suuriya Soomaali baan janno usoo doonanoo wax ku lahayn leh, maxay idinla tahay? Ma janna meeshaa taalla? Maya, janno meesha ma taallo. Waa dad hadaf kala wata, waa la soo diray. Waxaa la yidhi burburiya Soomaalida, amniyaysan helin. Waana arrin la xidhiidha in Soomaaliya shidaalkan iyo macdantan ay qaniga ku tahay aan la soo saarin oo amni uusan ka dhalanin wey, inuusan amni ka dhalanin. Marka dalkan waa lagu soo duulay, dadkii lahaana iyagaa la yska horgeeyey oo waxa weeye hub la yskugu dhiibay, ragna waa kuu tashaday oo waxaa la yidhi meeshan khariiradan yar ee Africa ku taale ee badda ku wareegsanta ee nimcaysan ee shidaalkeedu uu adduunka haafkiisa uu deeqayo aynu burburina la yidhi. Soomaalina iyadii baa qori isku haysto, maalin walba 50 iyo 30 bay iska dishaa. Taasi waa taasoo horta halkaasaa laga fahmayaa xogtan maanta Puntland ay kashiftay iyo ajaanibtan tirada badan ee sharciyadooda lasoo bandhigay. Waxay kashiftay in wadamo badan oo iska dhigaya in saaxiibka Soomaaliya ay yihiin, oo iska dhigaya inay Puntland saaxiib la yihiin, oo iska dhigaya inay Soomaali horumar u wadaan, inayba cadowga koowaad ee argagixisada intay soo diraan haddanana hantida iyo maalka ku bixinaya inay yihiin baa caddaatay. Dagaaladii horey la geli jiray dowladdu ma aysan soo bandhigi jirin sharciyada dadka. Ajaanib baan helay, hebel baan helay, hebel midnaba aysan dhihi jirin. Laakiin Puntland waxay qortay, waxaa weye weji ma lihin baa la yidhi, no face baa la saaxiib. Annaga waxaa la yidhi waxaan qarinayno iyo waxaan u xeer dhiganayno toona ma jiraa la yidhi. Sacuudi baa nagu soo duulay baa ajaanibtaa waa Sacuudiyaan bay toos u dheheen oo kor iyo hoos bay ugu dhawaaqeen. Howlgalkii waa socdaa, waa socdaa. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna Puntland soo bandhigeen. Ciidanka masoojeedsayaasha geesiyaasha mujaahidiinta Puntland waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, waad guulaysateen, waad cibaadaysateen. Ilaahay inta dhimanna si fudud gacantiina ha u soo geliyo. Kooxahaas quulaysatada ee cadowga ee dulmi wadayaashaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa garabkoodaba waa ka baxay. Marka horeba dulmi bay u imaadeen dhulkeenne, Ilaahay inuu garabkooda ka baxo, inta kalena uu jabiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana waxayna leenahay kii dhintayna Allaha u naxariisto, ka noolla Ilaahay waxaa weeye abidkii nimco iyo barwaaqo ayuu ku noolaan doonaa. Horay u socdaan leenahay, ha soo laabanina ilaa aad deegaanka amni aad ka dhigtaan insha Allahu tacala. Dhinaca kale, howlgalkan Puntland ay qaaday fariin buu dirayaa. Waxay tahay fariinta uu dirayo? Waagii hore la dagaalanka khawaarijta waxaa loo soo marayo beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha taageero ee argagixisada dhaqaale ku bixiya, waxay u soo marayeen dowladda federaalka. Puntland iyadoo dowlad federaal aan ka dhaqaale ka helin, dowlad federaal aan waxba ka haysanin, dowlad federaal aan waxba taageero ka haysanin ayay oo weliba mashaariicaheedii, horumarinadeedii iyo dhaqaalaheedii oo dhan laga haysto, ayay Puntland duulaan qaaday. Duulaankii ay qaaday guul weyn bay ka keentay. Marka dagaalkan Puntland marka hadda ay qaaday fariin buu beesha caalamka gaadhsiinaya oo weliba si toosa ugu diraya. Wuxuu tusinayaa inay Puntland isku filan tahay, inay Puntland deegaanadeeda ka xoraysan karto, inay Puntland ka adag tahay argagixisada, inay Puntland aysan maalmo ku qaadanaynin in deegaanadeeda amni ay ka dhigto, iyadoo weliba beel caalam iyo dowlad federaal midna aan taageero ka haysan. Horta fariintaasoo horta bixiyey duulaanka Puntland ay qaaday ee guulaha waaweyn lagu xaqiijiyey ee ay ku soo bandhigeen, beesha caalamku way yaabanta. War Puntlandan awoodda intaa leeg hadday leedahay, Soomaaliya maxay u xoreyn weyday baa laleeyahay. Waxaysan filaynin oo aysan malaynaynin ayay Puntland samaysay. Way yaaban yihiin. Marka haddana way tusoo itaabsii, meel walboo la marayo way soo bandhigayaan, wax walbo way soo bandhigayaan, meel walba oo waxa weeye ay ciidanku gaadhaan waa lasoo bandhigaya.
Way yaaban yihiin marka beesha caalamka, wayna la socdaan. Haddii nimanka waxaa kuma qarsoono, diyaaraday habeenkii intay diraan hawada geliyaan, ay sawiro ka qaataan bay yay fiiriyaan meesha la joogo, oo way ka warqabaan, oo weliba sirdoon bay kuleeyihiin, oo waxa wey ciidanka dhexdiisa ay kuleeyihiin, oo waa hubaal. Marka way la socdaan. Xasanna waxaa la yidhi, iyadoon dhaqaalihii ugu badnaa, diyaaradihii adduun iskugu darnay iyo weliba ciidankanadii iyo khubradanadii aan iskugu darnay, ayaa laba gobol oo keliya uu xoreyn laayay 3 sano, oo sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo. Runirgood baa la qabtay, waa laga soo baxay. Xaradheeraa la qabtay, waa laga soo baxay. Xaradheeraa dib loogu noqday. Waxa weye Ceel Barafaa la qabtay, dib baa looga noqday, dib baa loogu noqday. Ceel Dheer baa la qabtay, dib baa looga noqday, dib baa loogu noqday unbaa laleeyahay. Maxaa looga noqoni? Waaba la qabtay, xaggee loo noqon? Meel la qabtay see looga noqoni? Waaba la qabtay, degmo dhan baa la qabtay. Canshuurta iyo waxa soo galaa ciidanka ku filane. Haddaa hataa kharash loo waayo, maa la dhaho guryaha baadho, meelihin iska joogo, dadka deegaanka waxa weye canshuuraha ka urursada maa la dhaho, oo waxa weye ciidanka loo daayo? Waa lasii noqday, waa lasoo noqday unbaa laleeyahay. 3 sano baa lasii noqonaya, lasoo noqonaya. Beesha caalamku marka fariintii Puntland waa gaadhay, taageeradoodana khasab bay ku tahay inay keenaan. Haddii kale dalka iskaga baxaan oo ay joojiyaan waxbaan bixinaynaada ay joojiyaan, waa lagu khasbaya. Dowladda federaalkana iyadii baa hadda isla yaabanoo meel allaale meel ay wax ka qabtaan bay garan laayihiin. Waxaysan filaynin yay Puntland samaysay, way yaaban yihiin iyagana. Waynu eegi doonaa, howlgalku waa socdaa, guul buuna kusoo waxa weeye yuu waxa weye ku bilowday, ilaa iyo haddana guulo waaweyn baa lasoo la xaqiijiyey. Insha Allahu inta kaleetana guul bay ku dhammaan doontaa. Shacabka Puntland, hadday noqdaan ganacsatada, hadday noqdaan bulshada kale rayidka, qurba joogta, macal xukuumaddii, ciidanka ayaa la daba tuban yahay oo taageero mug iyo maamuus loo muujiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.